Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dibadbax ballaaran oo lagu soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo kusii jeeda Tel Aviv xilli Israa'iil dhowaan ay aqoonsatay maamulkiisa, iyo Puntland oo u digtay maleeshiyaad qabsaday xarunta maamulka Gaalkacyo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ayaa waxa ay haweenku ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya. Waxaana goobta dibadbaxa uu ka dhacay ka hadlay qeybaha kala duwan ee haweenkii soo qabanqaabiyey dibadbaxa, iyadoo sidoo kale xubnaha halkaasi ka hadlay ay ku jirto Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo xubno kaloo ka tirsan haweenka.
Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliyaale, waxaan halkaan u taagannahay maanta inaan Yahuudda nacaladno. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Inaan Yahuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiina gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiina gacnaheeda ku yaal. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh Dalxureeye, Dalxureeye. Waxaan uga mahad celinayaa Dalxureeye, Dalxureeyaan uga mahad celinayaa dadaaladuu galay. Adduunka wau ka muuqdaa dadaalkuu galay, lama soo koobi karo. Xasan Shiikh Maxamuud, arrimada dibadda, arrimaha dibadda, waxaan ku leehay sidii Abuukar balaa, sidii Abuukar Israa'iil afka la dhifta, sidii Abuukar bala Israa'iil afka la dhifta, si Abuukar bal ay ku leedahay, ay ku leedahay Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh. Dalxureeyow dadaaladan, dalxureeyow aadaaya, dabaaldegaagu waa diyaar. Dalxureeyow ay ku leedahay guulaysa geesi Xasan Shiikh, dhayso geesi Xasan, gartaad wadama gaabise aysa geesi xas. Soomaali Soomaaliyaale, Soomaali Soomaaliyaale, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Soomaaliya, haweenka Soomaaliya waa ujeedii shaxuurtooda biriga. Seexan mayno ilaa aan ka raacdayno waddanka. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Yuhuudda ha jabto.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta waxay xaafadihii uga soo tageen, ay guryihii uga soo tageen, ay bannaanka u soo baxeen inay codkooda ku biiriyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan diidaynaa faragelinta Yuhuudda. Israa'iil waraaq A4 ah iyo maxaa la dhahaa video call waddan laguma aqoonsado. Netanyahu isagaan la aqoonsanayn inuu Afrika u soo dhaadhaco oo sahnuuniyadda uu Afrika keeno ma diidna. Soomaaliye, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saarayo, sidaad moodaysa maahe. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halku dhigayna Soomaaliya Soomaali baa leh. 30 iyo dhowr sano aa la baryayo walaalahayna Hargeysa. Somaliland gobollo badanaa laysku dhahaa. Hargeysa ma matasho Somaliland, ma iibsan karo Ciro iyo guruubkiisa dalkeenna ma iibsan karo. Carro ma baxdo, dhul ma guuro, dadkaa guuro. Ciri guruubkiisa ha cararaan, Netanyahu Talaabiib ha tagaan.
Soomaaliya ha israacdo, waa nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Maanta waa maalin weyn oo haweenka Soomaaliyeed iskugu soo baxay inay diidan yihiin Yuhuudda. Yuhuudda waxaan leeyahay, Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidha ma jirtee, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hurdaa ku jirtiin Yuhuudda, waxaan leeyahay stop baan leeyahay. Haddii aad diiddaanna iska dhaaf raggeena, haweenkaa qoryaha qaadanaya. Soo diyaar ma nihi?
Yahuudda waxaa leeyahay haweenka Soomaaliyeed kugu aado hubkaan qaadan doonaa, iska jira. Stop Yuhuudda, stop. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo.
Waxay rabaan inay inta Hargeysa yimaadaan carruurteenna aabbala'aan hooyola'aan dhigaan. Ma waxay rabaan inay gantaallada nagu soo hoggaamiyaan? Idinkama yeelayno, annagu ma yeelno. Soodal ma soo istaagin. Waxaa igu filan intay gabdhaha Soomaaliyeed dhaheen aan la qabaa, laakiin waxaan rabaa in aan dhaho dal aan la aqoonsan wax ma aqoonsan karo. Yuhuuddana horaan uga hadalnay waxa ay tahay iyo waxay naga dhexeeyo. Yuhuud waxaa naga dhexaysa cadaawad soo jireena. Midda kale, ood wadaag ma nihin oo deris ma nihin, diin ma wadaagno oo waxaan kalana haysannaa laba diimood, ma aaminsanin oo ma aqoonsanin. Marka waxaa la yidhaha waxay noogu yimaadaan waa faduul. Dhulka Soomaaliya ma kala go'i karo, dadka Soomaaliyeedna ma kala go'i karaan. Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo horjeedo Yuhuudda gardarrada cad oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen, dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandelkay rabaan inay degaan, ay maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqdo. Maxaa soo haray? Dadka iyo dalka aan walaalaha nahay waa laga hadlay. Waxaan isku nahay xidid iyo xigaalaan nahay, ma kala go'i karno. Waxaan rabaa warbaahinta inaan ka codsanno barnaamijkan in dhammaantood la sii daayo dareenka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan isku nahay Yuhuud waa laga hadlay, Yuhuud waxba nagama dhexeeyaan, diin ma wadaagno, derisna ma nihin. Midda labaad, boqolaal carruur ah oo Falastiin oo muslin ay laayeen, dalkii masjidkeenna Baytulmaqdis ayay haystaan. Way diideen, waxay dhaheen waa raraynaa. Ayagaa la raraa, annagu ma raraynee. Yuhuuddaa la rarayaa, Baytulmaqdisaa laga rarayaa, dhulka Falastiinaa laga rarayaa. Iska dhaaf aa noo timaadida, adigaa cirka ku hooyo doonta, meel aa aadaa weyne insha Allah. Awoodda dadka muslimiinta ah ee daawanaya ee deriska la'ah, waxaan leenahay tan ma ah midii laga aamusayo. Annaga waxaan nahay dad muslina 100%. Ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen dareenkooda, culimmadiiyaa hadashay, waxgaradkeennaa hadlay, madaxdeenna oo madaxweynaha ugu horreeyo, xukuumaddeenna, baarlamaankeenna sharafta badan. Waxaan ku dhahay dhammaan waa la qaadacay. Annagana haweenka Soomaaliyeed barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, waa barnaamij ay haweenka Soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda nacaybka aan u qabno Yuhuudda. Ilaahay ha naclado. Waxaan rabnaa walaalaha Falastiin, halkan lacag lagu ururiyo ayaa waxaa ku yaalla teendho lagu quudiyo Falastiintii ay carruurtii ay aabbala'aanta iyo hooyola'aanta dhigeen. Ma waxay rabaan inay inta Hargeysa yimaadaan carruurteenna aabbala'aan iyo hooyola'aan dhigaan?
Maamulka Puntland ayaa u digay maleeshiyaad qabsaday xarunta Gaalkacyo. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in 22-ka bishan magaalada Gaalkacyo ay u rari doonaan dhammaan ciidamada dhallinyarada ah ee dhowaan kusoo biiray ciidanka boliiska, kuwaas oo hadda ka howlgala magaalada Garowe. Taliya Muumin ayaa ku tilmaamay ujeedka ciidamadan ee la geynayo Gaalkacyo in ay tahay wax ka qabashada xaaladda amni ee magaaladaasi oo ay ka mid tahay maleeshiyaadka haysta xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo.
Iyo in qof kasta uu bixiyey oo shacaba cashuurtii lagu lahaa, waa intaa weeye. Labadaas reerba mas-uul bay ka yihiin. Haddii qofku bixin waayaan, inay kiiskaas dabagalaan, sharciga geeyaan, ka soo qaadaan hantidii. Sidoo kale iyana waxaa meesha ku jira laanta ilaalinta dee traafikada oo iyaguna mas-uuliyadda gaadiidka iskale oo canshuuraha iyo laysanka iyo wixii lamida maaragtay ka mas-uula oo yartigo shaqada qaybka ka ahaa. Mas-uuliyadaha kala duwan baa meeshta yaalla. Cidda ugu weyn oo mas-uulka ka ah inay canshuur qaadana waa wasaaradda maaliyadda. Wasaarado badan baa jira oo dakhli soo saara, laakiin kulligood waxaa aabbiyo hooyo u noqonaya oo dowladda ku ogtahay oo shaqadooda tahay wasaaradda maaliyadda. Annaguna iyagaan ka ilaalinaa xoolaha dowladda. Wada shaqayntaas muhiimka ah, in la wada shaqeeyo, in laisku soo dhowaado, in wax la hormariyo.
Waa wax wanaagsan oo aqoonna u baahnayd. Marka waa idinka mahad celinaynaa saraakiishan cusub ina aqoontii laydinka sugayey la timaadeen. Raggii hore muddada shaqaynayay oo khibradda lahaana laftigooda ma aqoon lahayn oo qayb jaamiciya ku jidhay, iyagana waa u mahad celinaynaa insha Allahu. Maanta waxaan rabnaa inaan idinku bishaarayno wixii laydinka soo gudbiyey, inaan tixgelinno, inaan dowladda u gudbinno, in laydinku abaalmariyo, in laydinku guneeyo, in laydinku dallacsiiyo, in aad darajadii hadda dhowaan aa hesheen ku shaqayn doontaan insha Allah dhowaan, iyadoo lagu kala tixgelin doono wixii la mutaystay xilliyada tijaabada. Dhowaan hadda waxaa jira 22-ka bishoo kale in dhammaan ciidankii halkan joogay, marka laga reebo qof qof mas-uuliyado hela oo meelo loo dhiibo, in inta kale ay aado gobolka Mudug. Dhammaan ciidankii halkan joogay marka qaybtood kolley in loo raro gobolka Mudug si ay u kala hagaajiyaan deegaankaas, booliiska halkan joogana fursad u helaan kuwii gobolka Nugaal sidiisoo kale in la hagaajiyo. Meel kastana waxaa uga tegaynaa madax idinka idinka mida oo qaybtood ay helaan shaqo. Saasna waxaa uga jeednaa ballantii aan gallay ahayd in aan idin mas-uuliyado laidin dhiibo badanaa dadka wixii mutaysta, wixii kalena ay garaadkooda iyo caqligooda iyo khibradooda ay kor u kacdo, oo qofku markuu waxay aqoontaha iyo baraatikada kala duwan yihiin, markuu cashar soo qaato iyo markuu wacyiga waddanka la falgalo oo shaqadii toos u dhex galo, taas baa waxay u egtahay khibradda ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa wax badan inay idin kordheen, wax badanna idinka dhiman yihiin. Maxamuud Miigne inaad ku dayataan baan rajaynaa sida uu soo kiciyey waaxdiisa, askartiisa u dhiirigelinayo, wax u alifayo. Hadhow markaa mas-uul gobol waax custom aad noqotid, inaad askartaa xukuntay u dhiirigelisid oo u horumarisid, dadkiina sida hadda agaasimuu sheegayo lala tacaamulayo waa muhiim. Sideedana qofka ru-aadanka markii wax la gaarsiinayo hantidiisii isagaba waa inay tahay wax u qalanta. Nin aa $20 ka rabtid haddaa xabad ku dhufatid dambiilaata, haddaa gaarigiisa ku dhufatid dambiilaata. Haddaa saasoo ay tahay, waxaa lagaa rabaa qofkaas inuu canshuurtii bixiyo. Caqlina inaa umadhid, sharcina inaa umadhid insha Allahu. Bacdamaa waddankeenu iska burburay oo dhibaatooyin badan iska jiraan, marra xoog laga maarmay, laakiin xoog caqliyeysan baa loo baahanya insha Allah. Sideedana dembi weyn weeye canshuur in la bixin waayo, laakiin sida kalena ma banaana qofka in la dilo. Horta qofba in la dilaaba sharcigeenu ma qabo. Waxaa inagu ka shaqaynaa xitaa qofka sharcigana inaan geyno dembiilaha la maxkamadayo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kusii jeeda magaalada Tel Aviv ee Israel. Ciro ayaa waxa uu socdaalkiisa kusoo aadayaa xilli dhowaan warqad casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo dhowaan aqoonsaday Somaliland, iyadoo sidoo kale diidmo xoogan lagala horyimid aqoonsiga uu siiyey Somaliland. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Ciro uu halkaasi kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin heshiiska Abraham Accords iyo arrimo kale oo ku aadan, iyadoo Israa'iil ay danaynayso in ay saldhig military ay ka hesho deegaanada Somaliland, gaar ahaan Berbera, inkastoo dowladda federaalka ay arrinkaasi aada uga soo horjeesatay. Guud ahaan wararka gudaha ee Daash Somali TV oo inaga intaa.